Soo dhawaada jaalayaal, maanta waxaa inoo wadaa taxnayni Our Generation qaybtiisii toddobaad. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad umaadsantahay jaale. Taxnayn qaybtiisii toddobaad waxay ku bilaabanaysaa gabadhiin ha ahayd oo usoo laabatay yarkii ahaa Jiang oo qolkeeda ku jira. Waxayna ka dhahaysaa dhaawac gacanta kasoo gaaray, waxayna weydiinaysaa in uu aqriyay buuggeeda xasuus qorka. Asigana wuxuu dhahayaa isha ayaan ku xaday. Waayey, maxaa ka fahantay ayay leedahay. Jiangana wuxuu ku dhahayaa gabadhayin haa, waxaan fahmay inaadan rabin inaa aniga dartii u dhaawacantid mar kale. Sidoo kale waxay leedahay iyadana mar kale inaa nafsadaada dhaawacid ma rabi. Waxayna ku dhahaysaa Jiangiow, kulankaas oo nagu horreeyey wuxuu ahaa kulanku igu fiicnaa nolosheeda. Markii aan dhaha fiiriyeyna waxaan arkaa inaad tahay Jiangigii saxda. Jiangana wuxuu ku dhahayaa hawalwelin, waan arkaa wax walba hadda. Inha iyo wada sheekaysanaya waxaa daaqada soo istaagayo tiimkooda, balse inaysan soo bixi karin ayuu sheegayaan, wayna maxsalaameynayaan, way ka tagayaan. Intaas kadibna waxay dhahaysaa Inha, Jiangio ma dareemaysaa inaanan lagu kontarooli karin markaan? Asigana wuxuu ku dhahayaa ugu dambeyn waxaan ahay xor. Iyada ayuuna si dareen leh usoo fiirinayaa, wayna isku dhoola cadaynayaan. Markaan gurigii Inhaayina waxaa imaanaya aabaha Jiang, waxayna ku dhahaan hawalwelin wiilka anagoo nala joogahay, soo fadhiiso, waan xasheenaynaa. Markuu soo fadhiistana xoogaa kadib waxaa usoo dhacaya taleefanka, waxaana loo sheegayaa aabahan in ay shil gashay xaaskiisa ayna dhaawac tahay hadda, isbitaalka ayuuna soo aadayaa. Sidoo kale aabaha Yinhaana ma ka soo harin. Hooyo Yinhaana gabadheeda ayay ku dhahaysaa guriga sii joog. Aabaha Jiangin wuxuu ku jiraa qolka ay ku jirto xaaskiisa oo dhaawaceeda ayuu fiirinayaa. Banaankana waxaa joogo waalidka Yinhaa, ayagana dhakhtarka wuxuu ku dhahayaa qoftaan nasiib ayay lahayd, xoogaa hadda nasasho oo keliya ayay u baahan tahay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa qoftii Yinhaa ahayd oo iyadana isbitaalka soo dhex socota, balse markay qolka usoo dhawaato waxay maqlaysaa macallimiin oo ku qaqeylinaya yarkii Jiang ahaa oo ku jiray qolka oo hooyadiis la joogay. Waxayna ku dhahayaan sidaan xal ma ahan, go'aan qaldan ayaad qaadatay, sidee ugu soo tagtay ay leeyihiin tartanka xisaabaadka, wax ka fiican ma lahayn, jaamacad ayaa ku geli kartay, maxaad ku nacday ay leeyihiin. Balse asiga ma jawaabi karo. Yinhaana maclimad ayaa arkayso ka furayso, waxayna ku dhahaysaa maxaad iskuulka u aadi waysay? Iyadana waxay dhahaysaa waaba galab aan kasoo baxa ayay leedahay, qada ayaan u wadaa ayay leedahay hooyada Jiang ee dhaawaca ah. Aabaha ayayna u dhiibaysaa, waa cunto heer sare ayay leedahay. Sidoo kalena yarkii Jiang ahaa ayay dhahaysaa soo bax, guriga ayaa lagaaga wacayaa, inaa wax cuntid ayaa la rabaa ee soo bax. Asagana hore ayuu kasoo baxayaa. Labadoodana waa ay kasoo tagayaan isbitaalka, waa is soo raaceen, waxayna imaanayaan goobtan xeebta ah. Halkaan ayana wada fadhiisteen. Waxayna ku dhahaysaa macallimiintaas intaan imaanin ka hor sidaa may kugu qaylinayeen? Haa, waxay rabaan Jiangigii hore ayuu ku dhahayaa. Wuxuuna weydiinayaa haa Jiangiga ku haysato. Waxayna ku dhahaysaa aniga waxaan rabaa Jiangiga faraxsan oo nafsadiis qiimeynayo oo keliya. Iyada ayuuna ku seexanayaa, balse waxay ku dhahaysaa maka cabsanaysa miya inaad dhacdid? Wuxuuna ku dhahayaa inta anta ku jiifo marnaba maka cabsanayay, kalsoonidaada halkaas ma gaarsiisan tahay ayayna ku dhahaysaa. Aad ayuuna iskugu faraxsan yihiin. Subax xigtana waxaan arkaynaa iskuulka iyadoo la joogo. Qoftii Shoomin ahna markii ay maqasho in Jiang uu joogo gurigiin hayo, waxay u imaanaysaa qoftii eedinhaa, waxayna ku dhahaysaa goorma soo noqonaya Jiang? Ma oga ay leedahay aniga xitaa. Shawmin waxay dhahaysaa baad igu ciyaaraysaa. Inahana kuguma ciyaaraya ay leedahay, ee adiga ayaa maanta dhan weydiinayo wax aanan ogeyn. Yarkii Jiang ahana wuxuu joogaa xeebta, halkaas ayuuna iskaga baashaalayaa keligiisa. Doontu iska dhex jiifayna qofkii lahaa markuu u imaado uu kasoo kiciyo, wuxuu ku dhahayaa waryaa hadda makaa dhacda miya, iskuul ma lihid miya? Asagana goobtaas ayuu iskaga soo tegayaa. Habeenkiina waxaan arkaynaa ayagoo wada casheynayo familkii Nahaa iyo yarkii ahaa Jiang. Markii ay wada casheeyaanna yarkii ahaa Jiangi oo jikada ku jiro oo alaabta dhaqaaya ayuu usoo galayaa aabahan. Wuxuuna ku dhahayaa war wiilkaygiio iska dhaaf, aniga ayaan dhaqi karay alaabtaane. Balse Jiang wuxuu dhahayaa aniga baan dhaqi karaa. Intaas kadibna Jiang wuxuu dareemaya in aabahan uu rabo inuu wax u sheego. Wuxuuna ku dhahayaa caadi iska dhig, waa ii sheegi kartaa wax walba, adiga dadka kale lama mid tihid. Markaas ayuu ku dhahayaa aabaha aniga waxaan arkaa talent inaad leedahay, farxadaadana waa inaad talentigaada isticmaali kartid. Inahaana markii ay maqasho iyadoo meesha taagan, isla markii waa ay u imaanaysaa, wayna qabanaysaa aabahan, ka jooji ay leedahay, dadkoo dhan ayaa sidaan dhaho, mana jeclo. Balse wuxuu ku dhahayaa Jiang aabaha waaye, kaleexo. Aabahan wuxuu dhahay aniga dadka kale oo dhan maxaa iga galay, wiilkayga ayaan waaninayaa sida uu wax u arko. Markuu u sheegana Jiang wuxuu dhahayaa qof sidaan oo kale wax igu sheegay ma arkin. Balse ayaga dhan ayaa waxay dhahayaan aniga waa kuu sheegay, aniga waa kuu sheegay, dhammaantiinna waa mahadsantihiin ayuu dhahayaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa yarkii Jiang ahaa oo gurigiis ka soo aruurinayo dhammaan waxyaabihii uu kaga qaybgeli jiray tartamada iyo waxyaabihii uu kusoo guulaystay ee koobka ahaa. Asigoo sii bixi rabana aabihiis wuxuu ku dhahayaa hooyadaa weli makaa quusanin? Asigana wuxuu dhahayaa qashinkan ayaa sii bixinayaa, bye. Kadibna waxaan arkaynaa Jiang oo hooyadiis u keena cunto. Markii ay cunto cuntadana wuxuu dhahayaa sidee waaye, aad ay u macaan badan tahay ay leedahay. Asigana wuxuu dhahayaa aniga ayaa kariyey, taalantigana waa leeyahay. Hooyadana waa isbedelaysaa, waxayna ku dhahaysaa wiilkeeda waxaa rabtaaba inaad ku noqotid. Asiga wuxuu ku dhahayaa maya, aniga markaa karinaya waa ku raaxaystaa cuntada. Intaas kadib maamadan waxay ka wada sheekaysanayaan xasuusihiisa hore, waxayna ku dhahaysaa wax walba waa xasuustaa. Wuxuuna ku dhahayaa wax walba waxaan ka arkay sawirada walaalkayga Minju inay same leeyihiin wixii aniga ii samaynaysay, sidaas awgeed Minju dartiisa ayaa wax walba u samaynaysay. Aniga magacayga wax maba ku samaynin weligaa, mana ii aragtid qof inaan ahay ee Minju ina ahay ii aragtaa. Hooyadiisna waxay ku dhahaysaa aniga wax walbaan kuu sameeyey mustaqbalkaaga dartiisa ayaan u sameeyey, adduunkan xaasinimada badanna ma ogid ayay leedahay sida loogu dhaqmi lahaa. Asigana wuxuu ku dhahayaa wax walba gacanteeda ayay ku jiraan oo mustaqbalkayga ku saabsan. Waa uuna kasoo tagayaa hooyadiisa. Inta uusan ka fogaanin qolkana wuxuu maqlayaa in ay weel jibinayso. Soo xigtana waxaan arkaynaa Inhaa asxaabteeda oo wad quraacanayo oo iskuulka joogaan. Iyo kiifenga ahaa wuxuu leeyahay website-kayga 80,000 oo yuwaan ayaa la iisoo bandhigay, balse waan diiday sababtoo ah waxaan rabaa inaan noqdo website-ka ugu weyn ee China. Sidoo kale waa fiican tahay ay leeyihiin kulligooda. Yarkii Xiao ahaan wuxuu dhahayaa aniga waxaan ka qaybgeli rabaa ciidamada cirka, yarkii Dishaanka ahna dhakhtarnimo, gabadhii Yuun ahaydna sidoo kale iyadana business. Waxaa soo hartay Inhaa. Fengina wuxuu rabaa inuu Inha weydiiyo, balse waxay dhahaysaa, "Suga, aniga weli wax ma go'aansanin." Waryaa ku weydiinayo ayuu leeyahay, adiga Jiang ayaa la rabaa, muxuu ku fikir weya asiga? Markaas ayay leedahay, "Ma ogi aniga oo xitaa adiga kuu sheegin miya?" ayay leeyihiin. Iyadana waxay dhahaysaa, "Waxaan u malayaa mararka qaar inuusan mustaqbalka ka fikirin, mararka qaarna inuu wax walba diyaariyey ayaan u malaynayaa. Su'aalahana pressure inay ku badaynayaan diidayaa, sidaas ayaan ugu aamusanahay," ayay leedahay. Asxaabta dhan waxay isku raacayaan in uu ninkaas mar hore wax walba go'aansaday. Waxaan arkaynaa yarkii ahaa Jiangi oo soo galay iskuulka. Waa uu soo laabtay markaan. Yarkan Jiang ayuuba ka dabahari la'yahay oo war uu ku wadaa maanta dhan. Fasalka inta uu soo gelinna, qoftii Inha ahayd ayaaba u taagan albaabka. Ma waxaa go'aansatay inaad soo noqotid, ayay leedahay. Sidaas ayaan dareemo, waan imaaday, ayuu leeyahay. Asxaabtaana waa ay u imaatay. Wuxuu leeyahay, idinka naga leeyahay meel walba taagantihiin. Wuuna soo galaa fasalka. Dadkii oo dhan waa ay ku farxayaan midaan. Xiisadii ayaa bilaabatay, balse ninkan wuxuu akhrisanayaa buug English ah oo buug kale ayuu ku hoos qarsaday. Maclimad ayaana ku qabanaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Sax miya inaad akhrisatid buug English ah iyadoo lagu jiro xiisadda xisaabta?" Ninkan xisaabtina waa kasoo booday markaan. Intaas kadib waxaan arkaynaa arday kaabgalaaska ahaa ay Inha isku kursiga yihiin oo ku dhahaya, "Inha, ii sheeg waddanka uu wax ka barar rabo yarkaas Jianga ah." Waranteeg soo maqshay ay leedahay inuu dibadda u socdo ninkaas. Markaas ayuu ku dhahaya, "Ma kuu sheegin miya?" Inhaan isla markii Jianga ayay fiirinaysaa iyadoo aad uga xun, balse waxay dhahaysaa, "Uma baahna inuu qof walba u sheego, asiga ayaa go'aansanayo mustaqbalkiisa." Xiisadda u dambeysana markay usoo dhamaatay ardaydan, Inha ayaa ugu soo horbaxaysa, weliba iyadoo aad u xanaaqsan, balse saaxiibadeeda ayaa kasoo daba ordaysa. "Maxaa noga tagaysaa?" ay leedahay, oo keliya u baxee, maraba inaa ahaado agtiisa mar dambe. Waryaaba ay qofkaas ay leedahay, sug, Jianga ayaan wacayahay sidoo kuu dejiyo. Inhaana taleefanka ayay ka qaadaysaa. Maxaa ka gala, ay leedahay ninka safaariyeyga. Markaas ay fahmaysaa Yiyun inay ka xanaaqsan tahay yarkii Jianga ah. Dhanka kalena wiilashan waxay soo wacayaan qoftii eed Inhaa, balse maba qabanayso. Jiangana wuxuu dhahayaa, "Maxaa ku dhacay? Aniga hataa ma iga qabanayse?" Yarkii kaabgalaaska orda ayaa ka daba imaanayo, wuxuuna ku dhahay, "Aniga ma u malaynaynin inaad sheegaynin qoftaas Inhaa ah inaad dibadda wax kasoo baran rabtid." Wuxuuna dhahay, "Aniga xafiiska kasoo maqlay iyadoo dhahayo ninkaas dibadda ayuu u socdaa." Wiilashana waa ay ka tagayaan oo ay ka xanaaqsan yihiin. Asigana wax uu ku hadlay ayuu garan la'yahay. Qoftii Inhaa ayadna meeshan ay saaxiibadeeda ku dhahaysaa, "Ninkaas wax ma isku nihin, keliya deris iyo isku galaas ayaan nahay, wax kale managa dhexeeyaan bis waaye, war keliya asxaab ayaan nahay," ayay leedahay Inhaa. Saaxiibadeedana waa xariifad, waxayna ku dhahaysaa, "Midaas waxaa laga yaabaa inuu asiga ku fikiraayo, balse adiga waxaas kuma fikiraysid, waan ku ogahay." Balse Iyuun waxay ku dhahaysaa, "Haddii aan asxaab nahay keliya, maxaad adigu xanaaqsan tahay? Anaga maba xanaaqsanine." Markii lagu fahmana waa istaagaysaa, baaskiilka inay iska dhiibta ayana ka tagaysaa iyada. Inhaana waxay arkaysaa yarkii Jiang Shawshi ah, wayna u wacaysaa. Asxaabteeda ayana soo agmaraysaa, weliba iyadoo aad u xanaaqsan. Yarkii Jiang ah markay u imaatana waxayba iska dhigaysaa qof caadi ah camal. "Waan baahana," ayay leedahay, "adiga soo ima dhihin waxaan kusoo siinayaa?" Asigana waa uu yaabanaa, wuu iska farxayaa. Marka uu soo aadana, aniga sidoo kale markuu dhahay way kasoo tagaysaa. Soo baxay leedahay, "Niyo wad aniga warka laga dhaaf." Asxaabtaana waxay leedahay, "Ma soo socotiin haddii ay wax rabtiin?" Markii ay imaadaan goobta lagu wada cuntee lahaana, Inhaa waxay usoo dhiibaysaa qudaar, waxayna ku dhahaysaa, "Qudaartan oo kale ma ka heli doontid dibadda ee hadda sii cun." Jiangna wuxuu dhahayaa, "Waan ogahay Inhaa waa ay xanaaqsan tahay." Iyadana waxay dhahaysaa, "Maxaa u samaysay midaas?" Iyuni asxaabtan kalena waxay dhahayaan, "Anaga ma ogeyn, ma nolo sheegin, maxaa keligaa iskaga dhigaysaa oo keligaa waa xanaaqsan tahay?" Markaas ayay isdejinaysaa iyadana, balse waxay ku dhahaysaa Jiang, "Anaga waxba ma noo sheegin, taas micnaheedu waxay tahay inaa agtaada waxba ka ahayn anaga." Waxayna dhahaysaa, "Waxaan u malaynaya inaad u baahan tahay garabkayga." "Maya, garabkeena," ayay leedahay haddana. Kadibna waxay leedahay, "Si kastaba ha ahaatee, aniga waxaan ahay qofka aan ahay adiga la'aantaada. Sidoo kale anaga dhammaana sidaas oo kale ayaan nahay, la'aantaada wax waan nahay," ayay leedahay. "Cun cun," ayay leedahay cuntadan. Iyadana waa ay kasoo tegaysaa meesha. Jiangna waa uu kasoo dababaxayaa, asigoo orda ayuuna ka daba imaanaya iyada. Inuu hor istaagay uu leeyahay, "Dhegeyso." Yanhaan inuu fadhiisata ay leedahay, "Waayay, warkaada keen." Asiga inuu soo hor fadhiistay wuxuu ku dhahayaa, "Inaad dibadda wax kusoo barto waxaan go'aansaday markii aan yaryareen, mana bedeli karo." Yanhaan waxay dhahaysaa, "8 sano oo dhan ayaad ii qarinaysa arrintan, jaanis badan ayaa haysatay," ay leedahay, "maxaa igu sheegi waasay? Aabahey soo ii waanin ayuu ku waaniyay, xitaa intaas xitaa ma sheegi waasay," ay leedahay arrintan. Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Isdeji, adigana waad iraacaysaa." Markaas ayay aamusaysaa. Wuxuuna ku dhahayaa, 2 sano ama 3 sano kadib waa iga daba imaanaysaa adigana. Iyadana waxay leedahay, "2 sano waa mustaqbal aad u dheer, balse ma way u darsatay," ayay leedahay, "aniga qorshahaaga oo ma waxay rabtay inaan israacno?" Asiga wuxuu dhahayaa, "Ma i celinaysaa?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Waa baxaysaa adiga, ma ku celinayay, waayay adiga ma ii imaanaysaa?" ayuu ku dhahayaa Jiang. Balse iyada waxay leedahay, "Taas weli ma ka fikirin ee adiga hadda iska bax." Kadibna Jiang wuxuu ku dhahayaa gabadhan, "Meel walba aan aado adiga waad ii imaanaysaa, dii kale aniga ayaa ku imaanayo, waana is soo heleynaa." Subaxii xigtana iskuulka iyadoo jiifto, Jiang ayaa wuxuu u keenayaa aanalus iyo sidoo kaleenta tufaax. Waa ayna soo kacaysaa iyada, sanka ayaa lasoo raacaysaa. "Aniga kuusoo fiiqay," ayuu leeyahay, hoo wayaan ka qaadanaysaa. Isagana aad ay ugu faraxsan yihiin midaas. Waxaan arkaynaa ayagoo baska soo saaran, saaxiibadooda Yun dhagaha ay isla dhegeysanayeen ayay bixinaysaa. Marka ay maqasho English inuu dhegeysanayana waxay leedahay, "Maxaa Englishka aan dhegeysanaysiin? Heestay dhegeysanayaanaba isdhahayay." Maalinkii xigtana fasalka ayuu wuxuu ku barayaa sida loogu shaqeeyo xisaabta. Qoftii Yinha ahaydna asxaabteeda ayay isku balamisay, waxayna leedahay, "Maanta waxaan halkan iskugu keen wacay, waxaan rabay inaan idiin sheega arrin," ay leedahay. Waxayna leedahay, "Maan ugu laabana dib tuuladii aan kasoo jeednay, halkaas aan boqonayna?" Markay dhahdana asxaab qaar ka mid ah waxay leeyihiin, "Meeshaas dhismaheeda waa la burburiyey, guryaheennana ma arki karno." Balse kan kale ayaa wuxuu leeyahay, "Haddii guryaha la dumiyey, iskuulka weli waa uu dhisan yahay, inkastoo arday la'aan uu yahay." Waxayna isku raacayaan inay aadaan goobtaas. Tariin ayaa hadda bixira ay leeyihiin. Sidoo kale beri subaxina waa uu soo laabanayaa, hore ayaana kasoo laabanayna anaga. Waayna isku wada raaceen, tariinkii ayna soo raaceen. Waxaan arkaynaa ayagoo imaadeen xaafadii ay kusoo koreen iyaga. Waxayna imaanayaan buurtan, halkan ayna wada fadhiyaan iyagoo dhan. Sidoo kale Yinhaa asxaabteeda waxay usoo wadayaan gurigii ay saari jireen markii ay yareed, dana waa ay saarayaan. Xasuustii oo dhan ayay rabaan inay dib u hantaan. Sidoo kale iskuulkiina waa ay imaanayaan, buurtii ay ku ciyaari jireenna waa.
Waa ay imaadeen markaan. Kadibna Yinha iyo yarkii ahaa Jiang waa ay isu wada fadhiisanayaan, wayna wada sheekaysanayaan. Wuxuuna ku dhahay, waan ogahay sababta ah halkaan noo keentay, waxaad u malaynaysaa inaan mar labaad kala tageeno. Iyadana waxay ku dhahaysaa, ii ballanqaad aniga iyo Jinlu inaad iyadu noo soo noqonaysid oo guriga noo imaanaysid. Waa uu ogyahay Jinlu inuu dhintay, wuxuuna dhahayaa, waa balan, sida uu dhaqsiyaha badan ayaan idinkugu soo laaban doonaa markay wax iisoo dhammaadaan. Iyadana waa ay ogolaatay. Habeenkii xigna waxaan arkaynaa iyada iyo saaxiibadeeda oo gurigeeda ku wada sheekaysanayo, balse waxaa soo wacaa yarkii ahaa Jiang. Banaanka ay ku taaganay soo baxay uu leeyahay, iyadan hore ay kasoo baxday. Markii ay u imaatana waxa uu siinayaa hadiyad. Maxaa isku soo dhigtay ay leedahay. Markii ay furtaba waa kaba aad u qurux badan. Waxayna dhahaysaa, sida ku ogaatay saiskayga? Waxaan ka fiiriyay ayuu leeyahay meesha kabaa aad dhigataan inta aa guriga joogay. Kabii ayaan ku soconaysaa, way tijaabinaysaa markaan. Asigana aad ayuu ugu faraxsan yahay oo u qoslayaa. Iyadana sidoo kale. Wuxuu kale u keenay rooseeto, waxayna dhahaysaa, ii mari maadaama muraayad kasoo tagtay. Waayahay weli waan isku dayayaa, waa uuna u marinayaa. Aad ayayna u dhool cadaynaysaa, ay ugu faraxsan tahay. Waxaana ku dhahayaa, cajiib ayaa tahay qof yahay, aad ayayna u faraxsan tahay. Intaas kadibna markii ay kusoo laabato gurigeeda, hadiyadda uu soo siiyey Jiyaanga ayay meel fiican dhiganaysaa. Ugu dambeyn waxaa la gaaray xilliga uu bixi lahaa yarkii Jiyaanga ahaa. Baskan ayayna soo wada raacayaan, si fiican ayayna usoo sogootinaysaa, halka uu ka bixi lahaa ayay u tilmaamaysaa. Kadibna marka uu sii baxay waa ay isii macsalaameynayaan. Iyadoo kasoo noqotay oo murugaysanna waxay arkaysaa diyaaraddii oo sii kacayso. Minhaana waxay kusoo laabatay gurigeeda, balse ninkan ayaaba joogo. Iyo waran ayuu leeyahay, adeer ma i xasuusataa? Waxa ayna maqlaysaa in magaciisa lagu wacayo Waangi ayaa lahaa. Aad ayaynu jecleed markii yareed iyada. Habeenkii markii la gaaray xilliga dambe oo sii baxayo odaygaanna, sidii markii yareed uu dhedheelsiin jiray. Xilligaas faqiir ayuu ahaa, balse hadda way u kala kacsan tahay odaygan. Wuxuuna dhahayaa, haddii aad wax walba ugu baahatid iskuulka waa inaad garab isu weydiisataa, aniga ayaa diyaar ah. Aabeed aynu ku dhahayaa, walaala yar oo aan aad u aaminsanahay ayaa jirta, adigana waa ka mid tahay, waan iska warhaynayna. Ayagoo dhahayaan, qoftaan Yinhaa waxay iska soo jaraysaa, anigana walaalka ayaan ahay. Aad ayayna ugu qoslisay. Maalinkaas kadibna markii ay iskuulka soo aadayso waxay u malaynaysaa in ay shalay imaatay iskuulka oo qof ku cusub camal ayay u dhaqmaysaa. Jiyangan wuxuu la joogaa in adeerkiisa iyo xaaskiisa, halkaas ayuu asigana wax ku baranayaa. Iyadana waxay joogtaa gurigeeda, halkaas ay iyadana wax ku baranaysaa. Mar walbana waxay u sheegi jirtay xaaladeeda. Waxay joogtaa halkan oo familka dhan ay ku wada cunteynayaan iyo asxaabtii oo dhan, balse iyadu ay murugaysantahay. Jiyanka ay jawaab ka sugaysaa, sababtoo ah waxay u sheegtay in imtixaanka uu u egyahay beritoole. Wuxuuna usoo dirayaa jawaab ah, waa sii wadan kartaa jaamacaddaada. Waayna farxaysaa, way boodboodaysaa. Waxay leedahay, waa uu iisoo jawaabay yarkii Jiyanka ahaa, kaalaya hadda ayaan wacayaa, kaalay soo fadhiisay leeyahay, miiskan cuntada ayaa naga qaboobi rabtee. Miiska markay soo fadhiisatay ee wacdana dadkii o dhan wada maqlaayo. Taleefonka wuxuu dhahayaa, nambarka aad wacday lama heli kara hadda, fadlan wac mar kale. Aad ayayna ula yaabaysaa midaas, wayna niyad jabsan tahay gabadhii Inha ahayd. Dadkina waxay dhahayaan, dhib ma lahan, cuntada aan iska sii cunno. Albaabka ayaa qof soo garaacaya. Jiyanka ayay warka leedahay, balse waxay arkaysaa in haweeney kale ay tahay. Qoftaan Jiyanka ayaa ka maqan. Habeenkaasna way soo baxaysaa Inha inay cunto soo qaado. Waxayna imaanaysaa guriga uu degnaan jiray, waxayna isdhahaysaa hooyadiis ayaa joogto, balse waxaa loo sheegaya inaysan cidna joogin gurigan, balse weli lama gedin ayaa la leeyahay. Yarkii ahaa Jiang ayaa soo laaban rabo. Aad ayay xooga u farxaysaa, haddana waa ay welwelsan tahay. Habeenkaas guri markay imaatana waxay la jiiftaa cuntadii uu asiga jeclaa, asiga ayayna ka fikiraysaa. Haddii ay wacdana lama heli karo ayaa la leeyahay mar walba. Habeen habeenada ka mid ah, iyada oo ka shakisan in uu soo laabtay in kale, ay waxay arkaysaa Jiang oo gurigiis ka soo baxaayo, waana soo qufulanaya hataa oo alaabtiisoo dhan ayuu ka soo baxsaday. Inhana waa ay u wacaysaa. Markii uu soo jeestana waa ay arkaysaa, waxayna ku dhahaysaa, maxaad u dhuumanaysaa? Ma mar kale ayaga baxsanaysaa ayay leedahay. Wuxuuna ku dhahay, aniga ma rabin inaa aado dibadda, waxaan rabaa inaan halkan kula jooga adiga. Dibadda uma socotid miya ayay leedahay. Asigana madaxa u ruxaya. Way oonaysaa, waxayna dhahaysaa, sidan inaa ii jirtid ma ahayn. Inay usoo orda ay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, ii sheeg in aanad mar dambe iga tegi doonin. Sax waa ayuu leeyahay, mar dambe kaa tegay. Haddii aan fiiriyeyna waxaan qiyaasayaa mustaqbalkeena inuu aad u ifaayo. Waxayna ku dhahaysaa iyada, waxaan rabaa caddeen. Caddeen noocee ayuu leeyahay, balse iyada waa ayba dhunkanaysaa jawi romantiga ah. Kadibna waa ay soo wadaysaa, waxayna rabtaa inay guriga aadaan, balse markay guriga imaadaan ayuu wuxuu dhahayaa, waxaan kasoo tagay alaab banaanka ii taalay, waxaan nasiib leeyahay haddii uusan tuug iga qaadanin. Iyadana waxay ku dhahaysaa, orod soo qaado, hooyo waxay noo diyaarisay cunto aad u macaan badan, halkan ayaan ku wada cunteynaynaa, soo dhaqsa ay leedahay niyahow. Asigana hadda ayaan soo laabanaya ayuu leeyahay. Inhaana gurigeeda ayayba gargaraacaysaa iyadoo furaha wadato. Kadib ayay soo xasuusanaysaa. Markii ay soo gashan waalidkeeda waxay weydiinayaan sababtay usoo garaacday. Waxay u sheegaysaa in Jiang uu soo socdo uuna la cashin doono cabada, casho ayaan diyaarinayna ay leedahay. Hooyadii iyadana cashada ay wada diyaarinayaan, balse Jiang ma uu soo socdo. Waa ay shakinaysaa iyada, way wacaysaa, balse teleefonka sidii ayuu leeyahay, lama heli karo nambarkan aad wacday. Isla markiina waa ay soo ordaysaa, banaanka ayayna usoo baxaysaa, waxayna raadinaysaa yarkii Jiang ahaa. Guriga markii ay imaatana maba lagu jiro gurigii, oo waa guri la qufilay oo laga tagay. Meelaha ay ordaysaa oo waddooyinka ayay ka raadinaysaa, iyada oo waddadan iska dhex fadhisana oo baabuurta dhinacyadeeda kala marayaan ay u imaanayaan waalidkeeda, wayna kasoo wadayaan goobtan. Gabadhiina mood xun ayaaba iska gashay, dadkii oo wada baashaalaya, iyada waa ay murugaysan tahay. Intaas kadibna waxaa la gaarayaa xilliga ay jaamacaddeeda bilaabi lahayd. Waxayna imaanaysaa jaamacaddii, waxayna fiirsanaysaa qolka ay ku qoran tahay iyada oo jaamacadda waa boarding. Sidoo kalena waxaa laga soo qaadayaa sawirka teesaraha. Intaas kadibna waxay imaanaysaa qolkeedii iyadoo wadata alaabteeda. Way garaacaysaa qolka, balse lama furaayo oo way iska jijiifaan dadkan. Wayna soo galaysaa iyada. Qolkii isku dhex daadsanaa ayayna bilaabayaan inay asxaabteeda la hagaajiyaan. Gabdha aan fiyoweyn ayay u imaatay, wayna iswareysanayaan. Intaas kadibna waalidkeeda ayay soo wacaysaa. Waalidkeedna waxay u sheegaysaa inhaa in tiim waalan ay isku qol noqdeen. Waalidkoodna waxay ku dhahayaan, mala hadlan lahaa jaamacadda si ay kaaga bedelaan dadkaas. Iyadana waxay dhahaysaa, maya, waa isbaran doonaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa ayagoo la siinaya tababarka ciidanka, sababtoo ah jaamacad marka aad soo geshid xoogaa waa lagu tababarayaa oo waxaa ka bilaabaysaa waxbarashada tababarka ciidanka. Ayagoo tababar.
Barka la siinayana gabadhan waa ay istuuraysaa. Inhaan waxay isleedahay gabadhan qabo, balse waxaa lagu dhahayaa ku dirsaday adiga, wayna ka leexanaysaa. Kadibna waxaa lagu dhahayaa labadii nabada, iyada iyo qoftoo kale ayaa soo wadayaan gabadhan. Markay xoogaa kasoo dheeraadaanna macalinka aad ayayba u soconaysaaba. Warnabada ay leedahay meeshaan waa madaalay, idinka madaali miya? Gabadhi kale waa daala ay leedahay, balse Inhaa waa ay yaaban tahay, waa ayna soo laabanaysaa. Tababaraha ayayna ku leedahay anigu waan soo laabtay, soo gal ayuu leeyahay isigana safka. Tababarka ayayna halkaas kasii wadanaysaa iyada. Gabdhaha badankoodana maalin walba waxay dhahaan aniga meel ay xanuunayso, safkan waa ay ka baxaan. Maalinkana iyadoo marmarsiyoon rabto ayuu dhahayaa tababaraha gabadhaas ayaa lagu daydaa, gacanta ayayna dejinaysaa. Habeenka xigtana iyadoo qolkeeda u hoyan rabto waxay maqlaysaa kuwa gudaha ku jira oo dhahayo haddii aadan rabin qof sidaan oo kale ah inuu nala degnaado, maxaad aniga igu sheegaysaa maa dacwootid? Sidaas aageed waa ayba kasoo laabatay qolka ay geli rabtay, banaanka ayayna soo fadhiisanaysaa. Habeenkii ayaa la gaaray, dadkii oo dhanna waa ay dansadeen nalalka. Inhaan waxay isleedahay si dhuumaaleysi ah u gal, waxayna sii koraysaa sariirteeda, balse markii ay sariirteeda korto ay hubsadaan waa ayba soo jeedaan dadkan. Waxayna dhahayaan yaa noo hayo sheeko khatar ah, sheeko cabsi cabsi ah ayayna bilaabayaan. Kadibna waa ay isfahmayaan gabdhahan iyo Inhaa. Maalin maalmaha ka mid ahna iyadoo la socoto mid saaxiibadeed ah waxay arkayaan laba qof oo meel isku shukaansanayo. Gabadhana si hoose ay u sheegaysaa in jaamacaddan sidaan oo kale ay tahay. Intaas kadib waxaan arkaynaa gabadhan inay waxbarashadeeda diirad saartay. Iyadoo maktabadda joogtana waxay dareemaysaa inuu qof kula jiro meesha. Waxay soo raadinaysaa, balse wuxuu ku noqday yarkii ahaa Yoshi, asigana wuxuu wataaba dharka ciidamada cirka. Taxaniina qaybtiisa toddobaadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan muuqaalka like saar, channelkana subscribe. Aad aad mahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa kulmi doonan waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaallayaal.